Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaar ku xun jalkiina fiimad maalin kala soo dhawaada min wax kala bixin inta banaagsan aad iyo aad. Marka kale soo dhawaada. Inta maanta video ugu gudagel, maanta warbixin aad iyo aad u dheeraani badnaay. Marka koob shax soo qaado, turmuska soo qaado, jawi degan adeeg ku taala waa kan fahmino. Marka maanta warbixin geedi baxaa beerta ka sheekay doona insha Allah. Marka inta video ugu gudagel, hadda waxaa ka codsanana jalka subscribe saarta haddaa ku cusub tahay, gambaleelkan afrato, like, share, comment waa xaggaada insha Allah. Comment le tusaale waxay noogu soo qor. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Maanta waxaa waaye geedo badan insha Allah idin sheegi doonaa warbixinta beerta isku bedeshiisa noqotay. Maanta waxaa ka bilaabi doonaa geedkan ujeedaan. Geedkaas ujeedaan waa liinti. Liintan waxaa la magaceeda liinta cagaar, liin macaan. Liinta caadiga ee dhanaanka maahan. Liin oranjaha waa taqaaniin umaleyna. Liin oranjaha oo cagaar ah waa liintan liin macaan. Soomaalida waa yaqaanaan. Hadda waxaan ila barayna ma lahan. Liintan oo dhan midda ugu weyn waa tanaa, midaasaa ugu weyn saa anaga arkeen indheheena qabanayaan. Wax kaloo qarsoon ma jiraan moo, taasaa ugu weyn. Marka liintan liin macaan aa lahaa waa kaa ayadan soo baxday. Caleemaha cusub iyo caleemaha kale isku mid maahan. Caleentan hadda ujeediin iyo caleentan kale isku mid maahan. Marka taas waxay caddaynaya tan inay cusub tahay, tan kalena ee mar hore soo baxday. Marka geedka taas waxay ku caddaynaya inay geedka oo hadda soo baxayo oo weli koritaankiisa oo socdo, ma fahmino. Waa kana geeskan fiiri, geeskan caleemahooda dhan waa cusub yahay, waa ujeediin umaleyna. Marka geedka weli koritaankiisa oo socda, alxamdulilah. Geedka hoostiisa waxa kasoo baxa waa ujeediin umaleyna. Geedka magacaas, geedkaas magaciisa idinkaan iga rabaa insha Allah, idinkaan iideynaa cashiradeeda inaa ku socotiin in kale arki doona insha Allah. Waa kaasina waa idin sheegay. Mooska dhankiisa soo fiirino. Mooskan waa kana, isagana waa ujeedaa, mooska uu soo weynaaday alxamdulilah. Jawiga dhan roob roob waaye, galab waaye, alxamdulilah. Marka mar walba wax walba aa haysatid, wax walba aa haysatid maanta kushilin ha laga yaabay, kushilinba maanta hadaa haysatid Ilaahay ugu mahad celi. Marka mooskan asina wuu soo weynaaday alxamdulilah, soo ujeedaa, laakiin halahan dhanaa ka maqan, ma fahmino. Marka dhibka ku dhacay ma sheegi kara ani, waa kaasaye. Marka mooska asina saan saan iyo saan macquul maaha, wuu sii qaloocan waay. Marka culeyska kanaa kusii badan kan markastuu sii weynaado mooska wuu sii mar waa mar kastoo mooskan sii weynaado waa mar kastoo bahalkan saan usoo leexdo waay, ma fahmino. Kanna waa kana, isna ma waaqaana boodheero alla, ma fahmino. Waa kana, waa dheer yahay. Kan waa soo ka gaaban oo wax fiican wax soo dhalay. Kan waa kana meeluu marow iyo kan meeluu marow isku mid maa. Bal waa arki doonaa insha Allah. Canabkaa ku xijinaynaa. Meeshan aa ujeedaan canab waa ku beeran. Canabkana waa kana. Canabka gadaal hadda ugu baxday hoos ilaa dhankan tiirka oo sii marooya, ma fahmino. Marka ilaa ay korkaan oo soo marooya canabka asina caleemihiisa isku mid maa, ma fahmino. Hadda caleemahan aa ujeedaan oo nooc nooc kale oo eeg, kuwan hadda aa ujeedaan waa kuwa hadda soo baxo, ma fahmino. Kuwan kalena waa kuwa mar hore soo bax. Marka taas bay caddaynay macnaha geedkan inuu asina sii korooyo oo sii dhaloyo. Canabka oo sii socdaa, tiirkan kula laabsan doonaa insha Allah. Canabkaasina wuu soo bixi doonaa. Hadda waxaan ka hadlaynaa haatan waa ujeedaan waa geedkaas afakaadhada. Geedka afakaadhada wax badan waa ka hadalnay, fiidiyaashiina waa kusoo qaadanay, haddana waa kasii hadlaynaa insha Allah. Geedkan ujeedaan biraa ku birtaana macnaha dhirirkeeda ku qiyaasi jirnay. Marka ugu dambeysay la cabiro waa taas, taasay ahayd. Haddana waa ujeedaan markii birta dhirirkeeda lala dhigana, birta iyo geedkaba geedkaa dheeraada. Marka ugu dambeysay la cabirana geedka dhirirkiisa intaasoo la ekaay. Hadda maxaa ku darsan ilaa ay korkaan. Marka taasna waxaa micnaheedu waxay tahay geedkan asina inuu koraayo oo sii dhalaayo, ma fahmin. Waa kaa. Marka afakaadho ma baxdo dalkeena, ma ka baxdo, yaa naga yeelin. Meesha aan ku jirana waa meel qabooban. Maradan marooyinkan geedkan wuxuu ka caawinaa kuleelka badan inuu soo gaaro. Afakaadhada dalkeena ma ka baxdo badanaa, run waaye, sababtoo ah dalkeen waa dal kuleel, ma aha dal baraf ka do-o, ma aha dal iska qaboob, waa kuleel soo maaha. Afrika joognaa maha. Marka sidaa badanaa marka bahalkan geedkan ma ka baxo Afrika, Soomaaliya badanaa gaar ahaan. Marka geedahan aa ujeedaan, kuwan dhul ku abuuran oo dhan aa ujeedaan, waa digirtii aan abuurnay. Ilaa ay geeskan, ilaa ay geeskaas, ilaa dhexdaan kuwa ku jirjiraa jiro, ma fahmino. Digirtii aa ku jirjirto, digirtana insha Allah ayadana waa kaabay soo baxday. Mar dhow waa abuurnay, roobkii yaa waraabiyey. Beerta badana xitaa ma waraabino, rooba hadda saan u waraabiyo, ma fahmino. Marka meeshaan si fiican u soo fiiriya. Marka meesha anaga aan rabno meeshaan waa asxaabey. Horta bahashan aa ujeedaan, geedkan aa ujeedaan hadda aniga afarta ku taabanayo waa babaay. Kan hoostiisa eh ku yaalana waa zaytuun, ma fahmino. Marka kan wuu soo dheeraaday, saan ku ogeedeen idinka. Kan wuu soo weynaaday ilaa halkaas wuu soo gaaray. Kanna waa ujeedaa oo mar dhow waa dhalaayo, waa ujeedaanba babaayaasha waa soo baxay, mujeediino. Meeshaas aniga hadda baasha aan ku hayo waa taas, waa soo dhalay. Marka kanna wuu soo weynaaday. Aniga marka waxaa ii qorsheysan oo qorsheyga insha Allah haddaa sii noolaado insha Allah, geedkan in markuu oo dhalo oo bislaado inaa gooyo as dhanba, ma fahmino. Taas waxaa keenaysaa waxay tahay geedkan iyo geedkan aniga kana ii muhiimsan. Kan wuxuu igu muhiimsan yahay sababtoo ah babaaygan.
Keligiis meesha miigu abuurno babaaygan, asigoo laba xaba ah oo waaweyn kala iyo abuurno, fahmino? Waa kana hadda mid aa ujeediin, mid kale aa ujeediin, hoostaas waa kaasba aa ujeediin. Labadaas xaba ay u abuuran. Marka haddaa kan gooyana khasaare ay tahay, sababtoo ah kan waa haystaa, laba xaba kale ay abuuran, way iisoo bixi karaan. Marka micnaheeda ma aha inaa kan gooyo. Marka insha Allah qorshahayga waa kaasaa baa idiin sheegay. Marka insha Allah Ilaah ku gaarsiiyo, Ilaahay ha ku gaarsiiyo. Hee, iisoo qora inta ila soo fiiriyay. Geedkaas aa ujeedaan waa afakaadho. Afakaadhada aa ujeedaan waa tii hadda arkayseen iyo tan isku faca waa, ma fahmino? Biniaadamkase waa aragteen, qof dheer iyo qof gaaban ha arkay. Qofka gaabanne oo waxaas dhehe kan dheeraa weyn, kan gaabana ah yar maho, laakiin kan iyo kaas isku faca waa, ma fahmino? Sababto kan waxaa is dhaha kana yar oo hadda dhawaa la keenay, kaasaa weynaa is dhahaa maho. Ma aha micnaheeda kan iyo kaas hal maraa wada keenay, hal maalinaa wada keenay. Marka haddaa rabtiin xitaa videogaas waa soo daawan kartaan, gadaal waa u laaban kartaan. Marka maadaama isku mar aa keenay, geedkan iyo geedkaas isku mid ma ahayn. Beertan saan waa maho, laba qeyb oo kala xiran. Marka qeyb dhankaas waxay ahayd oo qoraxda zaa'id ugu ilaalinayso. Qeybta dhankaas oo dhan waxaa ku xirneyd bahal maro ah oo qoraxda zaa'id ugu ilaalinayso. Qeybtan wax maro ah ma ku xirneen. So qeybtan, qeybtaas waxaa marada ugu xiraa waxay ahayd geedkaas iyo macnaha kulligood inaan ku wada xiro waa jeclaan lahaa, laakiin liintan aa ujeedaan aa marada soo qabatay oo macnaha dhankaas uu bixi waayay geedka, ma fahmino? Marka marada waxaa qasab igu noqotay bacda inaa jaro oo saan aa ku daayo. Marka geedkaasaa marka waxaa ka dareemay waxyar inuu hoos usii dhacayo, sababtoo ah kuleelka baashi badanaa kuleelka celinaysa dhan aa kala jarmay. Laakiin hadda qorshe kale uu keenay oo waxa u sameeyey waa ujeedaan, bahalo kale oo qoraxda zaid ugu celinaya labadaas maro woona sii bixiya, waa ujeedaan. Laakiin kan kuleelka wax ka celinaya meel hadda ayaamahan kuleel dhan ma jiro bishan, alxamdulilah, waa raaxaysanay roobka, nimcada Ilaahay, alxamdulilah mar walbo. Marka geedkaas aa ujeedaan si wax saan u galay oo u gaabnaaday waxay ahayd qoraxda badanaa u arko. Marka taas macnaheedu waxay tahay waxaa la sheegaya inay run yihiin oo ah afakaadho Afrika ma ka baxdo, laakiin waa la kala aqli badan yahay, ma fahmino? Ninbas u fikiro ee ku xiran tahay. Waa kaa. Marka geedkaas asina wax oo hadda oo qoraxda ka celinaya uma sameynin, laakiin kaas oo u sameeyey. Marka Ilaahay iga cafiye leen dhihi karnaa. Geedkaana ugu dambeeya geedkaa ka hadleyno, geedkaas aa ujeedaanaan ka hadleynaa. Kan waa roomaanka, magaciisana waa aragteen waana taqaanaan. Geedkaas roomaanka la dhahaa. Asigana waxaa la lahaa roomaanka. Roomaanka asin dham waa taqaaniin oo maleyna. Haddaad aqooninna YouTube waa kasoo daawan kartaa, ma fahmino? Roomaanka haddaa qortid waa arkay mirihiis waa aragta, laakiin magaciis ma taqaanid maho. Marka insha Allah waa ka asigana waa idin sheegay, waa idinka waramay beerta si fiican. Hadda haddaad u arkin waa fiiri kartaan guud ahaaneed iyo gaar ahaaneedba. Halkan geeda ii dhiman, geedkan aa ii dhiman. Marka liintan hadda fiiriy, liintan liin macaan waaye, liinta cagaaran waaye. Liintan liin macaan waaye, liin oranjo waaye, ma fahamteen? Ma fahanteen? Liintan liin macaan waaye, liin oranjaha waaye. Tanne liintan liin macaan waaye, liin cagaar waaye. Marka labadooda waa kuwaanaa ii beeran yihiin, alxamdulilah. Waa ka ayada isin mardhow waa keensaday. Marka waa arki doontaan asagoo soo baxay oo soo weynaaday insha Allah. Qombihina waa kaa wuu soo weynaaday. Dad badan oo waxay soo weydiinayaan waa arkay. Marka walaalahay insha Allah WhatsAppka waa iga soo qaban kartaan. Marka waa isla xiriiri doonaa, qiimihiisana waa idin sheegi doonaa insha Allah. Geed walba hadday noqoto ubax, hadday noqoto geedka caadiga oo lagu sharaxo xitaa, sida kan hadda ma ujeedaan, kan hadda ma ujeedaan, bahaladaas camal oo qurux badan, kuwaan camal oo qurux badan oo sawirka hadda inta idin soo saaraya ka arki doontaan insha Allah. Kuwaas camal waa sameynaa insha Allah, qiimihiis waa isla garan doonaa. Marka waxaa la soo xiriirtaan WhatsAppka nambarkaas daa u baahantiin, YouTube-ka profile gal meeshuu saaran yahay insha Allah. Marka waxaan isku macsalaameynaa salaam salaamka. Intaada macsalaameyn ka hor waxaa idin sheegay waa taqaaniin. Waxaan isku macsalaameynaa salaam salaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad.
لله الأسماء الحسنى من أحصاها دخل الجنة. لله الأسماء الحسنى من أحصاها دخل الجنة. كل منها ندعوه بها والله اسم من أعظم.